Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest. Maanta waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya suuqa shidan ee horyaalka qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa. Wow, dhowr ciyaaryahan ayaanu eegi doonaa, wararka ugu dambeeya ee naadiga Manchester United iyo ciyaaryahan Varane, iyo waxaa soo kaleeta dabcan eegi doonaa difaaca United Tuanzebe halkuu u socdaa, iyo wala bedelka ciyaaryahan Paul Pogba ay Manchester United heshay. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa ciyaaryahaan Sanchez ayaanu eegi doonaa isagoo ku wajahan horyaalka Premier League. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad naga mitana like nugu dhiirigelisa inoola saaxibo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabno naadiga Manchester United, aan moodo in socow loogu socdaan xagga iyo suuqa horyaalada Yurub, inkastoo ognahay in maalmo kaliya ka harsan yihiin xagga suuqa. Wow, iminka waxaad mooda in Manchester United ay gacanta ku digtay ciyaaryahaan Raphael Varane. Ciyaaryahaankan ayaa naadigiisa Raiola ku qiimaysa adduundan 50, hase haatee United aad mooda iminka inay kusoo qaateen adduundan 38 milyan. Ciyaaryahan Varane ayaa la filaya maalinta Jimcada inuu soo gaaro dalka Ingiriiska, la filaya inuu tijaabo caafimaad u Manchester United, waxaana ku qasban yahay in 14 maalmood oo karantiila maro. Sida awgeeda waana arrin jirta runtii sababta la xiriirta cudurka halista ee COVID-19 ee iminka gilgilay dhammaan dunida. Kadib ayaa la filay inuu kusoo biro shacda rasmiga Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba tababarka buuxa naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Varane ayaa go'aansay inuu ku biro horyaalka Premier League siba naadiga Manchester United. Isla United ayaan ku jirnaa, ciyaaryahankooda difaacu gaara ee Tuanzebe ayaad moodaa in looga gacan haatinayo halka iyo naadiga Newcastle United. Manchester United ayaad moodaa in ciyaaryahankani ay ku qasban tahay inay si amuaha ugu siiso naadiga Newcastle United, ileen tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer oo sheegay in ciyaaryahankan uusan beex keen naadiga Manchester United, ayna u baahan tahay mustaqbalka naadiga United. Hase haate wuxuu sheegay in haddii ay tahay si amaha la filayo inuu ku biro cagayo James Park garoonka ku ciyaarto naadiga Newcastle United. Ciyaaryahan Tuanzebe ayaa kasoo baxay akademiyada naadiga Manchester United, waxaana la filayaa inuu ku biro naadiga Newcastle si amaha, taasaad mooda inuu yahay amaha runtii aada u dheer, kaasoo qaadan doono ilaa iyo sanad, la filayo inuu kusoo dhammaysto xilli ciyaareedkan cagayo Newcastle United. Dhanka kale, isla United ayaan moodaa inaan waqti badan ku qaadan doono maanta barnaamijkeena maanta. Ciyaaryahan Paul Pogba aad moodaa qandaraaskiisa naadiga Manchester inay ka harsantay hal sano oo keliya, tanaad moodaa ay ku qasbayso in Manchester United ay si degdeg u raadiso bedelka ciyaaryahan Paul Pogba. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaad moodaa inuu diiday inuu qandaraas u seexo naadiga Manchester United, kaasuu toddobaad ku qaadan doono adduun dhan 400,000 toddobaadkii. Pogba ayaa waxaa doonayso naadiga PSG, aad moodaa iminka inay kasoo horjeesteen taageerayaasha naadiga PSG. Hooyada dhashay Paul Pogba ayaa sheegtay in Pogba haddii uu ka tago lacala naadiga Manchester imaado xagga Faransiisku, ku qasban yahay inuu imaado xaggayo Marseille. Marka United ayaa bedelka ciyaaryahan Paul Pogba u heshay ama ay ka doondoonayso xaggayo dalka Spanishka siba naadiga Atletico Madrid. Waxaan la filaya ciyaaryahan Saul Niguez inuu noqon doono ciyaaryahanka bedeli doono ciyaaryahan Paul Pogba. Ciyaaryahankan Saul Niguez ayaa lagu qiimeeya adduunkan 50, hase ahaatee United ayaa la filaya inay dalab rasmi ka gudbiso ciyaaryahankan kula guuleystay naadiga Atletico Madrid ee La Ligaha dalkaasi ee 10 sano kadib. Ciyaaryahan Niguez ayaa mooday inuu nafahantiisa joono inuu ka ciyaaro ama isbedel sameeyo oo ku biro cagay horyaalka Premier League, siba waxaa iminka diiradda saaray inuu ku biro naadiga Manchester United. Warku inuu yahay naadiga ku habboon uu ku biri lahaa haddii uu lacala ka tago horyaalka dalka Spanishka uu ku biray cagayo EPL-ka. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay dooneen ciyaaryahanka u ciyaaro ee naadiga Lille, kana mid ah xulka qaranka Portugiiska, aadna usoo dhex muuqday kulanka Euro 2020, ciyaaryahan Renato Sanches ayay dabeen inay keenaan cagayo Fly Emirates. Ciyaaryahankan ayaa ku codisay ku qiimeysa adduun dhan 40 milyan, waxaana ciyaaryahankan horu doonaya naadiga Liverpool. Waxaa soo kaleetay ciyaaryahankan si waa loo doonaysa naadiga ka dhisan cagayo dalka Faransiiska ee soo kaleetay Marseille. Hase haatee iminka waxaad moodaa in markuu dambe soo gashay naadiga The Gunners. Ciyaaryahan Sanchez ayaa nafahantiisa jecel inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, siba wuxuu yidhi haddii ay macquul tahay wuxuu aad u jeclaan inuu ku biro xaggayo kooxda kubadda cagta The Gunners uu maamulo tababare Mikel Arteta. Arsenal ayaa filaya inaad labada rasmi ciyaaryahankan ka diri doonto. Waxaa soo kaleetay aan eegi doona isla Arsenal ay ku jirnaa Ciyaaryahan Odegaard ayaa waxaa macquula inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League siba naadiga Arsenal. Ciyaaryahan Odegaard ayaa 6diisii bilood ugu dambeysay ku qaatay cagayo kooxda kubadda cagta The Gunners. Imika wuxuu doonaya inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League siba kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa laga yaaba inay mar kale kusoo qaateen si amaha ciyaaryahan Odegaard. Ciyaaryahan Odegaard ayaan aaminsanahay inuusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmiga uu diyaarin doono macalinka iminka kooxdaasi ee Carlo Ancelotti, waxaana macquul ah inuu dib ugu soo laabto cagayo naadiga Arsenal. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, moodaa iminka inuu ku wajaha wareersan yahay qaabka iyo weliba dib u dhiska naadiga Manchester United. Waxaan ognahay in dhowr ciyaaryahaan qandaraaska naadiga iminka laga yaaba inay dhexi doonaan amase ay ka harsan yihiin hal sano oo keliya. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadno ciyaaryahan Lingard, waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United, si ah maahana ugu soo ciyaaray naadiga West Ham United 6da bilo ugu dambeysay, isagoona aada uga soo dhex muuqday naadiga West Ham United, isagoo dhaliyay 9 gool, soo kaleeta golol kale uu ka ahaa caawiye. Iminka qandaraaska naadiga Manchester United ciyaar Lingard ayaad mooday inuu ka harsan yahay hal sano oo kaliya, waxaana macquula in haddii uu dhammaado qandaraaskiisa uu ciyaaryahan Lingard si bilaash ugu biri doono koox alaale ka xudui doono. Ciyaaryahan Lingard ayaa soo kaleeta diiday inuu qandaraas ugu seexo naadiga Manchester United, kaas aaminsan inuusan boos joogta ka heli doonin. Soo kaleeta ciyaaryahan James ayaad moodaa soo kaleeta inuusan ku faraxsanin inuu sii joogo Manchester United. Waxaad moodaa in James uusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmigu diyaarin doono tababare OGS, kaasaad mooday in United ay iminka lasoo wareegtay ciyaaryahan Jadon Sancho. Aad moodaa in inta badan fursado heli karo ciyaaryahan James ay yihiin kuwa aada u yar. Ciyaaryahan James ayaa soo kaleetay waxaa aadi doonaya naadiga Aston Villa, kaas ay diiday United inay iibgeyso ciyaaryahan James, waxaana macquula in James uu si hamaa ugu biro naadiga Aston Villa haddii ay macquul tahay. United ayaana mustaqbal wanaagsan ka leh ciyaaryahan James. Dhan kale haddii aan eegno sidoo kaleeto ciyaaryahan Paul Pogba, qandaraaskiisa naadiga Manchester United ayaa waxaa ka harsan hal sano oo keliya, waana ciyaaryahankani iminka la filaya ama la sheegaya inuu doono inuu dib ugu laabto ama uu ka ciyaaro horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska, nasiba naadiga PSG. Hase ahaatee PSG ayaa dalab rasmi aysan kasoo dirsan ciyaaryahan Paul Pogba. Marka haddii ay macquul tahay, Pogba ayaa laga yaabaa inuu sanadka dambe si bilaash kastaga tago naadiga Manchester United hadduu ku biiray PSG iyo weliba waxaa weliba doonayso naadigiisa hore Juventus. Isla United ayaanu weli eegeynaa. Waxaa soo kale aan eegi doona ciyaaryahan Cavani. Cavani naf ahaantiisa qandaraaska naadiga Manchester United ayaa waxaa ka harsan hal xilli ciyaareed oo keliya. Cavani naf ahaantiisa ayaa ka cagajidaya inuu qandaraas hal sano u soco naadiga Manchester United, waxaana macquula soo kalete Cavani inuu iska tago United haddii uu dhammaado qandaraasku kula jiro naadiga United. Tani ayaa waxay madacnuun ku noqotay runtii tababaraha iminka United, Ole Gunnar Solskjaer. Sportiga ciyaaray wanainta.